Yarun baan ku daraya, waana cadeedna waa taagantihiin. Waxaa weeye nimay, waxaan idiin sheegayaa raadkii ay Somaliland beri hore ka timi oo ay ka timi, maxaan ku dhahay, 80-aadkii ay ka soo dagaalantay ee autocratic-ga ay keligii taliyanimada ahaa ayay horta maanta dib ugu noqotay. Markaa ha loo duceeyey horta. Taasi waa kowdhii. Maxaa kuu daliilinaya? Waxaa kuu daliilinaya, maxaan ku dhahay, maalintii dhaweed ee codbixinta, maxaan ku dhahay, ay ka socotay wixii shirka lagu tilmaamayay uu ka socday Mansoor, qori caaradii iyo haddii bandoobay magaaladu ahayd. Marka waxa weeye bandoobay ahayd, magaalada layskuma soconayn. Waxaan leeyahay dadku waxay dadkii meesha fadhiyey saddex meelood marka loo qaybiyo, meel baa ahayd shaqaale dowladeed iyo wixii meesha fadhiyeyba qori caaradii ayaa loogu codeeyey. Ninkan iminka inaag taagan ee Buraale waxa weeye ii kaale hadda waa dadkii codaynayey. Faraha ayaa lagaga burburiyey kaarhkiisii inuu ku rido, maxaan ku dhahay, kii Saylici ku rido. Ma fahamteen? Asagana ka warrami doona wixii meesha ka dhacay, gudaha ka dhacay. Markaas waxa weeye horta wax mucjisaa baa ka dhacday doorashada. Waxa dee doorashada lagu tilmaamay ee halkaa ka dhacay wax yacni sharciyadda iyo xalaalnimada shir waafaqsan may ahayn. Sidii raggii horeba sheegeen, waxaa weeye horta intii muddaaba waxaanu ka soo sheekeynaynay inuu shirku dariiq khalada socdo oo aanu qabaqaabadiisuba dad dhexdhexaada oo ilaaliya oo ay ka dhab tahay aanay joogin. Dad dhexdhexaad oo horta dee ilaaliya waxoo kaadhka la sameeye hubisa, maxaan ku dhahay, tirooyinka fadhiya hubisa may joogin meesha. Waxaa fadhiyey raggii awalba dee, maxaan ku dhahay, campaignerka u ahaa, maxaan ku dhahay, labadan xubnood ee meesha loo cumaamaday ayuunbaa arrinkii, ma fahamtay? Dabeedna wixii ay soo wadeen shalay ayay caddaatay. Shalayto waxaa weeye wixii halkaa ka dhacay, tirooyinka markaan ka imaado iyo sidii loo sameeyey. Xeerka Kulmiye wuxuu sheegayaa iyo xeer hoosaadkiisu wuxuu sheegayaa in marka doorasho la samaynayo waa fartaag buu leeyahay, moogti. Shalay waxaa la sameeyey kaadh baa kartoon lagu riday. Waxa weeye taasi may ahayn si waafaqsan horta shuruucdiisii fartaagga ahayd, qarsoodina si qarsoodiyana may ahayn. Markaas waxa weeye taasi runtii kaadhkaasi wax badan buu sheegayaa kartoonka lagu ridayey. Waxaa raggii iga horreeyaa sheegeen kartoonnada meesha yaallay inay kala weynaayeen. Waxaa la sheegay inay karto 100 karto, 100 kaadhoo hore ay ku sii jireen oo duplicated oo la sameeyey oo lala diyaar ahaa ayaa raggii meesha joogaa sheegeen. Waxay sheegeen raggii meesha, maxaan ku dhahay, joogay, dad badan oo halka joogay, sidii imka raggii iga horreeyay Cabdicasiis ay sheegayeen, in kaadharkoodii oo halka jooga oo shirkaba gelin kaadharkoodii lagu riday, maxaan ku dhahay, ay ku jireen sanaaduuqda. Waxaa la sheegay dad, maxaan ku dhahay, waxaa la sheegay dad ugu u codeeyey ninka la yidhaha Salebaan, Doctor Salebaan Xagla Toose, in laga waayey, maxaan ku dhahay, kaadharkiisii, kaadharkii u codeey. Yani lagama sheekayn karo runtii. Daraasad bay baadday siday wax u dhaceen in laga sameeyo. Waxaan leeyahay inankii halkaa, maxaan ku dhahay, Salebaan waa ka taxsidaynana wixii halkii kaga dhacay. Waa la boobay ninkii la doortay ee markii hore.